Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Himilo Times iyo barnaamijkeena maanta oo ku saabsan taariikhda magaalada Hargeysa. Hargeysa waa caasimada Jamhuuriyadda Somaliland ee iskeed iskugu dhawaaqday madax banaanida. Magaalo leh taariikh qoto dheer, dhaqan qani ah iyo doorkeeda oo aad ay uga muuqday siyaasadda, ganacsiga iyo halganka gobonimada ee Soomaalida. Asalka iyo magaca magaalada. Ereyga Hargeysa waxaa la aaminsan yahay inuu ka yimid labada erey ee kala ah Harar iyo Geysa, oo micnahoodu yahay meel loo geysan jiray Harar, taasoo la xiriirta socdaalka xujayda ama ganacsatada Soomaaliyeed ee u safri jiray magaalada Harar ee dalka Itoobiya si ay halkaas uga sii baxaan xaj. Hargeysa waxay ahayd meel nasasho ah oo xujayda ay u sii istaagi jireen inta aysan sii gudbin. Hargeysa intii gumaysiga. Xilligii xukunkii gumaystaha Ingiriiska 1884 ilaa 1960kii, Hargeysa waxay ahayd magaalo muhiim u ah maamulka British Somaliland. Sanadkii 1941dii, kadib markii Ingiriiska uu ka adkaaday caasimada ciidamada Talyaaniga ee qabsaday qaybo ka mid ah Geeska Afrika, Hargeysa waxay noqotay xarunta maamulka British ee waqooyi Soomaaliya. Magaaladu waxay markaa noqotay xarun maamul, ganacsi iyo dhaqan oo si degdeg ah u koreysa, iyada oo leh saldhigyo ciidan, suuqyo waaweyn iyo xarumo ganacsi. Halgankii xornimada iyo dhaxalkii dagaalkii sokeeye. Hargeysa waxay door muhiim ah ka qaadatay halgankii gobonimada Soomaaliya. Kadib xornimadii 1960kii, Hargeysa waxay noqotay mid ka mid ah magaalooyinka u horeeyay ee horumarku hamiyey, laakiin xaaladdu waxay si xun isugu bedeshay intii socday dagaalkii sokeeye ee 1980-yadii. Dagaalkii u dhexeeyay jabhaddii SNM, Somali National Movement, iyo taliskii Siyaad Barre wuxuu sababay burbur baaxad leh oo ku dhacay Hargeysa, iyadoo la sheegay in ka badan 80% magaalada la burburiyey. Waxaa kale oo jiray tacadiyo ka dhan ah shacabka oo hadda loo aqoonsaday dembiyo ka dhan ah bini'aadantinimada. Dib u dhiskii iyo maanta sida ay tahay Hargeysa. Kadib burburkii magaalada Hargeysa waxay ahayd xarunta ugu weyn ee dib u dhiska Somaliland. Magaalada waxaa la dhisay kaabayaasha nolosha sida jaamacado iyo dugsiyo sare sida University of Hargeysa, isbitaallo iyo xarumo caafimaad, wadooyinka iyo garoon diyaaradeed casri ah, xarumo dowladeed iyo ganacsi gaar loo leeyahay. Hargeysa waxay si gaar ah caan ugu tahay bandhigga buugaagta Hargeysa, Hargeysa International Book Fair, oo ah dhacdo sanadle ah oo soo jiidata qorayaal, aqoon-yahan iyo hal-abuurayaal Soomaali iyo ajnabi ah. Dhaqaalaha iyo bulshada. Hargeysa waa magaalo leh dhaqaale iskiis u kobcaya. Ganacsiga xawaaladaha, dhismaha iyo adeegga tiknoolajiyadda ayaa sii kobcaya sanad walba. Bulshadu waa mid firfircoon, lehna heer aqooneed iyo ganacsi oo sii weynaanaya. Waxaa sidoo kale la dareemi karaa kobaca aragtida dhalinyarada ee ku aaddan horumarka suugaanta iyo hal-abuurka farsamada. Guntiga gabagabadii daawade, Hargeysa waa magaalo leh dhaxal taariikheed, halgan burbur iyo dib u soo noqosho cajiib ah. Waxay astaan u tahay adkeysiga iyo kartida shacabka Somaliland ee ku nool Jamhuuriyadda iskeed iskugu magacowday madax bannaanida ee maanta Hargeysa u tahay magaalo madaxda dalka. Hargeysa, caasimad xasiloon oo leh aragti fog oo ku wajahan mustaqbal ifaya xagga dhaqaalaha, siyaasadda iyo horumarka bulshadaba. Himilo Times TV, wariye Khadar Ayaanle, magaalada Hargeysa.